Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer ku tegey dhismaha xarunta lagu kaydin doono taariikhda qaranka iyo casriyeynta taalada diyaaradda Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu markii uu gaadhay goobtaasi warbixinna kaga dhegaystay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile, isagoo gacanta ku haya dhismayaasha xarumahaasi. Dhismayaashan oo ay hirgelin doonto madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakhtigan ku dhow gebagebo, waxaana uu madaxweynuhu mas-uuliyiinta iyo shirkadda gacanta ku hayaba faray inay sida ugu dhaqsaha badan ay si deg deg ah u dhammaystiraan. Dhismahani ayaa muddo ka socday gudaha magaalada Hargeysa, waana dabaq ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Waxa uu noqon doonaa goobtii ugu horreysay ee lagu kaydiyo taariikhda Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.